Kulankan oo ka qabsoomay magaalada Chicago ee dalka Maraykanka, waxa wasiiradu ay xog waran ka siiyeen qurbajooga Somaliland ee ka qayb galay kulankaasi ka qaybgalka shirka lagu qaban doono dabayaaqada bishan February ee aynu ku jirno magaalada London iyo xaalada guud ee uu ku sugan yahay dalka Somaliland. Sida uu TV-ga qaranka u sheegay wakiilka TV-ga qaranka ee Waqooyiga Ameerika, Samiir Bare, waxaa kulankan oo uu soo qabanqaabiyey wakiilka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka, Rashiid Nuur Gaaruuf, uu qabsoomay 1dii duhurnimo ee shalay wakhtiga dalka Maraykanka, waxaana ka qayb qaatay 7000 oo qurbajooga Somaliland ah.
Waxaan marka hore aan jecelahay inaan u mahad celiyo dhammaan dadweynaha tirada badan ee reer Somaliland ee ku nool dunida dacaladeeda ee halkan iga maqlaya sida fiican ay usoo ajiibteen codsiga dowladdeena. Mudanayaal iyo marweyn, sidaynu la wada soconno, mandiqada aynu ku noolnahay ee Geeska Africa waxaa ka jira arrimo xasaasi ah ee u baahan in laga wada baaraandego sida loo waajihi lahaa. Inkastoo ay dowladeenu uu hogaamiyaha ka yahay Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ay ee aynu kalsoonida ku dooranay ay xaq u leedahay inay marto waddo kasta oo ay dani ugu jirto qaranka Somaliland, haddana dowladdeenu waxay go'aansatay in ay shacbi weynaha iyo golayaasha qaranka ka talageliso arrimaha waaweyn ee xasaasiga ah ee dalkeena soo waajiha.
Waxaa halkan marti inoogu ah labada wasiir, Mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar iyo wasiirka oo ah wasiirka arrimaha dibadda, iyo Mudane Maxamed Nuur Caraale oo ah wasiirka arrimaha gudaha. Labada wasiir waxay marti inoogu yihiin shirkan. Markaa waxay inoogala hadli doonaan shirka London iyo xaaladda guud ee nabadgelyada waddanka.
Waxaa London iyo Abu Dhabi iyo Nairobiba ka dhacay la tashiyo ay dowladda Ingiriisku kala yeelanayso arrinta shirkan dad fara badan oo ama Soomaaliyeed ama ajnabi kaleba ah ama wadamada kale arrimahan ay khusayso ama xiisaha u haya, oo lagala tashanayay bal shirkan ajendayaashiisa iyo sida loo dhigi karo iyo arrimaha lagu gorfayn karo inta shirkani socdo ayaa la tashiyo badan ka baxeen, kasoo baxeen. Tashiyadaasi waxaa kasoo baxay waxa loo yaqaano non paper ama oo aan weli rasmi ahayn oo la tashi ah oo saxaafadda dadka Soomaalidu ay aada ka u akristaan soo baxay, xidhiidhada kale ee dowladda Ingiriiska la sameeyey ama meelo kalena kusoo baxay oo meel walba imika yahay. Waraaqaha la qoray waxay ahayn waraaqo laga tashanayo, dadka laga talagelinayo afkaartooda waxay tahay, laakiin ma ahayn kuwo ka turjumaya nuxurka dhabta ah iyo hadafka laga leeyahay shirkan. Waraaqahaas markaa waxay keeneen in ay ku ama dadku ay kala garan waayaan ka qaybgalku si wuxuu yahay, ujeedada laga leeyahay, waxaa shirka la damacsan yahay inuu kasoo baxo, saameynta uu ku yeelan karo arrinta madax banaanida iyo xorriyadda Somaliland iyo barnaamijka ictiraaf doonka ee dalkani imika ugu jiray. Annaga ku dhayda xukuumad ahaan waraaqahaasi soo baxayay iyo iyadoo shirka dowladda Ingiriiska qabinaysay weli aanay markaa wax xog rasmi ah aanay ka qaadan, waxaa nagu qaadatay waqti dheer inaanu aada uga dejiso oo markii hore runtii noogu muuqday shirka shacabka oo shirkaasi siday iskula falgeli karaan markaa hore ay hore noogu muuqan weyday. Markii arrintan dirsnay, waxaanu goosanay inaanu xidhiidh iyo wadahadal la yeelno dowladda Ingiriiska.
Waxaan leeyahay xaaladda guud ee dalku waa caadi, waana nabad. Marka nabad leeyahayna waxa weeye dee ma qodax la'a oo adduunyada oo dhan waxaa iska caadiya in meel walba ay dhibi jirto. Adduunyadana runtii meel dhib la oo dhibaato aanay ka ma jirto. Kollay jannadu baan maqlay meel bilaa dhibaato ah. Sidaa awgeed dee dal ballaadhan weeye Somaliland. Markaa meelaha qaar way iska jirtaa inay waxyaabaha qaar ka jiraan. Waxaanan xusayaa un waxyaabihii u dambeeyey ee dhaca, waxaana weliba wajahayaa jaanibka dhibaatadii iyo bal wixii aanu xal ka gaarnay. Runtii qodobka koowaad een ku horeynaya waxa weeye arrimihii Taleex iyo dagaalada Buuhooda oo ah dhibaatadii ugu dambeysay ee dalkan ka dhaca. Runtii waxaynu leenahay waxaa soo taxnayd shada walaalaha Sool Oo xukuumaddan cusubna intii ay xilka haysay si aan mar iyo laba iyo saddex toona ahayn ay gogol gogashaa la fidiyey. Runtii waxaan odhan karaa Sanaag nabad ayaa laga gaaray, oo runtii wadadaladii muddada bisha ahayd ee aanu halkaa fadhinay iyo safarkii wasiirada hadda Sanaag Bari ay ku tageenba iyo warbixintii ay kasoo cesheen hadda oo ay safar kasoo laabteen, in halkaa gobolada Sanaag ilaa berigeeda ay nabad wanaagsani ka hirgashay oo walaalnimo dadka dhexdiisa ah iyo isu soo dhaweysho siyaasadeed ay ka dhaceen ayaa warbixintii u dambeysayna loogu keenay, ilaa haddana hadda jirtaa.
Dhinaca kale, khadka telefoonka ayaa kulankan waxaa kaga qayb qaatay qurbajooga Somaliland ee ku dhaqan wadamada ay ka midka yihiin Ingiriiska, Holland, Canada iyo Australia. Kulankan dhinaca telefoonada ayaa waxay wasiiradu jawaabo ka siiyeen su-aalo ay u soo jeediyeen qurbajooggii ka qayb galay kulankaasi.